Raxmaan iraxiim. Maha waxaan kugu soo gudbi doonaa gabay la magac baxay Xuska Alle, waana kan ee dhegeysi iyo damoosasho wacan. Rabbiyow macbuudow, adaa talada noo haayo, adigaa go-aankaaga sare cidina diideyne, nabigaaga adigaa ka dhigay koo la darajeeyo, sala allahu qofkii aan lahayn malaha faa'iido. Meel uuna oo laysugu yimaado sida xadiis sheegay, xuska Alle nabigiisa waa in la sheegaaye, maalaayacniga in laga tagaa iyo waxaan muuqan, muusiga iyo baktiga waxaan macaanaynba, bidcada ka tagayowna yidhi nabiga suubnaaye, bidcada ka tagayowna yidhi nabiga suubnaaye. Ma dhimane magaciisa waa in la weyneeyo, waa inaan macigiis tagnaa beri qayaamaade. Inal abraara waa towna dhahay Alla kariimkaahe, fii naciimin v a b ayay wada fadhiistaane. Kubadaasaan ku qatimaa, haddaana waxaan ku xijaa insha allahu waxdhel lahu ducaa muga aamiin inaad dhahdinaan rajayha haddii Alla raali ka dhigo, Ilaahina noo aqbalo ducada. Awal Allah na cafiyo, aakhir Allah na cafiyo, awsad Allah na cafiyo, ikuleeble, afkuleeble, idinkuleeble, oodna kuleeble, kulli badda Allaha geeyo. Adduunya nimcale, aakhira jinna le, waxaan jecelnaa oo jinna weynta Allahna siiyo, cilmi anfac leh, shaqo xalaal ah, awlaad baariyaal ah, zawjo xalaal ah, cimri dheer, cibaado suuban, qirada iyo qurbaanka Allaha nagu ilaalisho, talada tawfiiq, tawxiidka qaatumo, tigaad aan dhammaan, tala-aanta faraaro lahayn. Inta jirna Allah caafiyo, inta dhimatana Allah unaxariisto, talada iyo tawxiidka iyo qaatumada kulli Allaha noowada toosiyo insha allahu tacaala. Muggaan iyo mug xagto ayay noo tahay. Kubadaasaan ku khatimaynaa cawada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.